بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii labaad ee kitaabkeennii Aliidaax fi Cilmi Tasriif. Waxaynu soo gaadhnay almuqadima, oo sidii aan muqadimadii mu'alifka aan ku soo sheegnay, kitaabku wuxuu ka kooban yahay muqadima iyo shan baab ayuu ka kooban yahay. Muqadimadan markaa wuxuu yidhi mu'alifku: watashtamilu almuqadimatu, muqadimadu waxay kulansanaysaa calaa mabaadi'a licilmi altasriifi wa anwaaci alkalimati fi lugati alcarabiya, mabaadi loo yaqaano almabaadi alcashara, oo fanni kasta aan sarfiga aan ku koobnayn, fanni kasta uu leeyahay, iyo kelimada fi lugati alcarabiyati inta qaybood ay u kala baxdo. Muqadimadu labadaas cunsur ama labadaas qodob ayay ka kooban tahay. Awalan, almabaadi'u alaasaasiyatu likulli fannin, mabaadi'da aasaasiyaadka ah, bilowga u ah, laga duulo fanni kasta. Mu'alifku wuxuu yidhi: yanbagii, waxaa habboon, likulli man araada ashuruuca fii fannin, qof kasta oo doono inuu gudo galo fanni ka mida funuunta, min an yacrifa almabaadi alcashara, mabaadi'da 10-ka ah inuu barto oo uu ogaado mabaadi'da 10-ka ahoo lihaada alfanni, fannigaa isagaa uu leeyahay. Maxaa yeelay buu yidhi, fa macrifatuhaa, mabaadi'daasi barashadeeda, tusaacidu taaliba alcilmi, waxay taalibulcilmiga ka kaalmaynaysaa, fii takwiini suuratin ijmaaliyatin lilfanni aladii yaqra'u fiih, inay sawir guud oo duubduub ah, aragti guud in ay qofkan taalibka ah ay ka siiso fannigaas uu rabo inuu akhriyo. Wa haadihi almabaadi'u majmuucatun fii qowli Assabbaan raximahu allahu tacaala, waxay ku uruursan tahay ama lagu soo aruuriyey caalimka Assabbaan la yidhaahdo gabay yar ama shicir yar oo uu tiriyey, wuxuuna yidhi: ina mabaadi'a kulli fannin cashrun, ina mabaadi'a kulli fannin casharatun, alxaddu walmawduucu huma althamara wa nisbatun wa fadluhu walwaadic walismu walistimdaadu xukmu shaaric, masaa'ilu walbacdu bilbacdi iktafaa, waman dara aljamiica xaaza asharafa. Macnuhu waxaa weeye, mabaadi'da fanni kasta uu leeyahay, mabaadi' iyo asaasiyaadku oo waa 10. Alxaddu, alxad waa qeexitaanka ama tacriifka waxa luqada carabiga lagu yidhaahdo. Waalmawduucu waa mawduuca iyo waxa uu fannigan ka hadlayo. Huma athamara, gaayada iyo midhaha laga guranayo fannigan markii la barto waxa uu yahay. Wa nisbatuhu, nisba meesha uu ka soo jeedo, reerkiisa iyo abtirkiisaa laga wadaa. Wa fadluhu, iyo fadliga uu culuumta kale ama funuunta kale uu dheer yahay. Waalwaadicu, fannigan isaga ayaa dejiyey, ileen qur-aanna maha xadiidna maha, ayaa dejiyey oo ibni aadamka ka mid ah. Walismu, magaciisusa muxuu yahay. Walistimdaadu, meesha uu ka shidaal qaato, meesha ee laga maalgeliyo waa xaggee. Xukmu shaarici, shareecadeennu xukun noocmo ah ayay fannigan isaga ah barashadiisa ay ka tidhi. Masaa'il, masaa'isha uu ka hadlayee lagu qaadaa dhigayo iyo waxyaabaha isaga fanniga isaga ah takhasusaadkiisa ka mid ah maxay tahay? Waalbacdu bilbacdi iktafaa, waman dara aljamiica xaaza asharafa.
Barkood barka kale qaar baa qaar un ku kaaftoomo oo qaar iska daayey, laakiin ninkii wada koobaa ee 10-ka mabda'ba bartaa xaaza sharafa, sharaftii ayuu koobay, goolkiina wuu dhaliyey weeye macnaheeda. Alxaddu baan ku bilaabaynaa marka. Saddexdaa bayd waxay inoo sheegayeen mabaadi'da asaasiyaadka ah ee 10-ka ah ayuu inoogu tirinayay. Marka hadda mid mid buu kuu barayaa marka mabaadi'dii. Faatasriifu lugatan, altasriif sarfiga ama gadgadoonka, lugatan luqada carabiga maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa altagyiiru waaltaxwiil. Altagyiiru waa doorsoon, waaltaxwiiluna waa isbeddel ama beddelid weeye. Midna waa macnawi, midna waa wax la taaban karo waa la yidhaahdaa. Bimacnaa qofkii isaga oo faraxsan ayuu isbeddelay, wuu cadhaysan yahay, waa takhyiir baa la dhihi karaa. Ama caanihii baa siday dhay u ahaayeen dhanaan isu beddelay, waa takhyiir. Taxwiilkana, takhyiirka marka waa taxwiilkuna wuxuu noqonayaa dabayshii xaggaa ka socotay ayaa xaggaa isu beddeshay, qofkii xaggaa ka soo ordayey ayaa haddana xaggaa u jeestay. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa sarafa allaahu ariyaaxa, Ilaahay dabaylihii buu wareejiyey. Oo awal xaggaa galbeedkay ka imanaysay koonfur buu u wareejiyey, waqooyiguu u wareejiyey, bari bay ka imanaysay galbeed buu u wareejiyey, wahaakada. Wa sarafa allaahu canka aladaa, Ilaahay baa kaa weeciyey dhibka, dhibkii Ilaahay baa kaa leexiyey. Wa suruufu dahri, isbeddelka xilliga, xilliga inuu isbedela, siday maalin u ahayd ayay habeen noqonaysaa, ayay habeen noqonaysaa. Waa sarfi suruufu dahri, isbeddelka xilliga weeye. Ama jilaal bay ahayda dayr bay noqon, gubay ahayda waxay noqon xagaa bay noqon, wahaakada. Waqad warada maadatu saad ra'fa, maadada ay kelimadan sarfi ama tasriif ay ka kooban tahay waa saad iyo ra iyo fa sida asalka. Atasriif haddii la yidhahda ta baa wehelise iyo ya, laakiin waa la ziyaadiyey, waynu u tegi doonaa sarfiga lafsadiisa ayaa ka hadlo. Waa yahay maadadan sarfigu waxay ka kooban tahay marka saad iyo ra iyo fa. Maadada iyada ah waxay ku soo aroortay fi lqur'aani alkariimi kathiiran, in badan bay ku soo aroortay. Wa minhaa waxaa ka mid ah aayadahan soo socda qowluhu tacaala undur kayfa nusarifu alaayaati huma hum yasdifuun. Nusarifu buu uga jeedaa, nusarifu, undur fiiri, kayfa nusarifu alaayaati, aayadaha sida aan u babadellay een u noociyo noociyeynay buu Ilaahay leeyahay. Nusarif kelimadaasuu oga socdaa qur-aanka, saas aayaddaasi way ku soo aroortay. Waxaa kaloo qur-aanka ku soo arooray qowluhu tacaala kadalika nusarifu alaayaati liqowmin yashkuruun, sidaasaan u badbedelnaa aayadaha liqowmin yashkuruuna, dadku inay Ilaahay ku shukriyaan ayaana sidaa loo yeelayaa. Nusarifu way iyadana. Suuratu Al-Axqaaf iyadana Ilaahay wuxuu ku yidhi waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan. Waid sarafnaa, xilli aan sarfinnay oo aan kaa wareejinnay, waa jinkii nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo salaad subax tukanaya ugu yimid meeshii Daa'if agteeda ahayd, salaadii iyo wacdigii iyo diintii dhegaystay, qur-aankii maqlay, kadibna rogmaday ee dadkoodii kale diinta gaadhsiiyey. Marka meeshay joogeen bay ka rogmadeen, waxayna aadeen dadkoodii bay aadeen. Saddexdaa aayadood ee aynu sheegnay ee midna suuratu Alacraaf, midna suuratu Maryam, midna suuratu Al-Axqaaf ay tahay, labada hore Waxaa weeye sarafa, nusarifu weye, labada waa isku mid. Sarafa ka timid oo waa rubaaci ama waa afar xaraf, waa saad iyo laba ra'ood oo isku shidan oo isku lamaan iyo fa, afartaa weeye. Waid sarafna aayatulaxqaafna waa thulaathi oo sarafa ayay ka timid. Waa yahay, marka macnaha kalimatu altasriif ama sarfi macnihiisa lugawiga ah waa isbeddelkaas. Qur-aankana macnahaas lugawiga ah ayuu tilmaamayaa aayadahaasaan soo sheegnay. Wa macnaahu listilaaxiy, macnihiisa istilaaxiga. Istilaaxi waxaa la yidhaahdaa dadka fannigan sarfiga ku shaqada leh, kuwa baranaya, kuwa waxbaraya, kuwa fanniga sarfiga dadka ka shaqeeya. Waxaa jira heshiis gaar ah iyo istilaaxaad gaar ah oo ay sarfiga u yaqaanaan. Kaa hore waa kii luqada, waa kii luqada weeye. Dhowr tusaalooyin hore oo aan dhowr jeer sheegayna waa jiraa, laa ba'sa inaan mar kale ku soo celinana. Shaygan marka lagu leeyahay luqa ahaan waxaasaa lagu yidhaahdaa, luqada markaa laga hadlayuu macnaha ku leeyahay. Laakiin haddii ay dad gooni ah ama gobol gooni ah ay iyagu shay kale u adeegsadaan oon shaygii ahayn, waxaa la yidhaahdaa macnaha istilaax, macnahaas waa macno istilaaxi ah ama curfi ah ayaa la yidhaahdaa. Way kala xeel dheer yihiin istilaaxiga iyo curfigu, xoogay waa isku mid, weyna kala yaraha xeel dheer yihiin. Halkanna hadda faahfaahinteedii ma aha. Tusaale ahaan xajar, dhagax waa la yaqaan, dhagax waxa la yidhaahdo, laakiin qofka aad adag baa mararka qaar loo bixiyaa oo xajar loo bixiyaa. Qofka marka loo bixinayo waa macno istilaaxi oo dadkan ninkan magaca u bixinaya ay isla og yihiin. Macnaha dhabta ahna waa midka luqawiga oo dhagax waxaa loo yaqaanaa midkan buurta iyo haaraha iyo yaalle ee dhagaxa ee caadiga ah ayaa loo yaqaanaa. Marka wa macnaahu listilaaxi altasriif ama alsarfi, macnaha heshiiska gaar ahaaneed ee suraaftu u yaqaanaan waxaa weeye taxwiilu lkalimati min Asli wadciha liabniyatin mukhtalifatin liaghraadin min almacaani almaqsuudati. Intaa in la xifdiyo waa lagama maarmaan. Macnaheeduna waxaa weeye taxwiilu lkalimati, kelimada isbeddelkeeda, kelimadii oo la bedelo dhimay, min Asli wadcihaa, qaabkii loo dejiyey asalka u ahaa ee ay kelmaddu ka soo jeeday in laga bedelo loona bedelo liabniyatin mukhtalifatin, qaab kale oo aan kii ahayn. Halkan asal ahaan saddex bay ku ahayd, afar xaraf baa laga dhigay ama xarakadii baa la isdaba mariyey. Liabniyatin mukhtalifatin waa dhismayaal ee kale oo aan kii asalka ahayn. Maxaa sidaa loo yeelayaa? Maaba sideeda loo daayo? Liaghraadin min almacaani almaqsuudati, dan macnawi ah. Macno waxaa la yidhaahdaa shaygan aad carabka ku sheegayso inta aadan sheegin macno qalbigaada ku jira ayaa jira, iyo dan adugu aad leedahay inaad sheegto. Macnahaas aad doonayso inaad cabbirto, macnaha daraaddii ayaa isbeddelkaa loo samaynayaa. Macno loo jeedo liaghraadin min almacaani almaqsuudati, macno loo dan leeyahay iyo dan loo leeyahay daraaddeed ayaana asalkii looga beddelayaa oo qaab kale ay kelmadii looga dhigayaa. Mithlu, tusaale ahaan, xadara almudarisu, macallinkii ayaa yimid. Kelimatu xadara asalkeeda waa saddexdaa xaraf, waa xa iyo daad iyo ra. Macnuhuna xadara almudarisu markii la yidhaahdana, danta la rabaa in la sheegay lagu hadlo waxaa weeye, ama macnaha la muujinayo, inuu macallinkii yimid, macallinkii inuu yimid weeye macnaheeda. Waa yahay, xadaradii baa la bedelo, waxaa laga dhigay axdara almudarisu kitaaban. Axdara almudarisu kitaaban, macallinkii wuxuu keenay Kitaab u fiirso. Inta aadan u fiirsanin xadara inay afar xaraf noqoto, alif uu ku soo kordhay, xa'dii awal kordhignaydna la reebay, daadka iyo ra'du iyagu waa iska sidoodii. Inta aadan intaa u fiirsanin, waxaa la rabaa inaad ogaato. Waa markaad kalimatu sarfi istilaaxaan waxa laga wada aad si fiican u ogaanaysa weeye. Waxaa lagaa rabaa inaad ogaato macallinkii wuu yimid, macno qalbigaada ku jiru marka hore ahaa, laakiin waxaad rabtaa inaad tidhaahdo macallinkii kitaab buu keenay oo ardadii u keenay. Xadara almudarisu kitaaban markaa ma dhahaysid, maxaa yeelay dan kale inaad sheegtaad rabtaa. Maxaad odhan? Axdara almudarisu kitaaban. Tusaale kale ama jumlo kale: almudarisu xaadirun, macallinkii wuu joogaa. Macallinkii wuu joogaa. Marka hore wuu yimid bay ahayd, laakiin hadda wuu joogaaba oo fasalku ku dhex jira. Jumlo kale: almudarisu, macallinkii, muxdirun kitaaban, kitaab ayuu mid kitaab keenaya weeye. Macaanidaasi marka macnayaasha kala duwan si loogu hadlo waa in la adeegsadaa weero kala duwan. Sarfiga marka macnihiisa istilaaxiga ah waxaa weeye isbabeddelka ku dhaca kelimada luqa alcarabiya oo asalkeedii laga bedelo ilaa usuul kale loo bedelo ama iyadii lafsadeedii si kale loo bedelo, danta loo bedelayana ay tahay un macno qalbigaada markaa ku jiro oo in la guto la doonayo. Macno in la sheega dibadda loo soo macno waxaa la yidhahdaa shayga maanka iyo maskaxda ku jiro oo la rabo in dibadda la keeno. Halkaa waxay nooga soo baxnay sarfi maxaa la yidhaahdaa luqatan wa istilaaxan. Midka labaad waxaa weeye ee mabaadi'da fanniga ka mid ah mawduucu cilmi tasriif. Cilmigan atasriif la yidhaahdo ama sarfiga la yidhaahdo mawduuciisu waa maxay? Mawduuciisu waa maxay? Mawduuc marka waan horaan usoo sheegno, waxaan nidhi mawduuca uu ka hadlayo waa maxay? Alafcaalu almutasarifatu waalasmaa'u almushtaqatu ayuu ka hadlaa. Alafcaal almutasarifatu, afcaasha isbabedesha iyo asmaada meel laga soo dhambashay. Waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa haddaadan kitaabka sii gudagelin inay kugu yaraan adag yihiin, laakiin adigu sidaa u xifdi. Hadhow haddii lagu yidhaahdo fan sarfigu muxuu ka hadlaa, mawduucee ama mawduucee ayuu sarfigu ku saabsan yahay, waxaad tidhahdaa sarfigu wuxuu ka hadlaa sida guryaha loo dhisa kama hadlo, sida jidadka loo dhisana kama hadlo. Fan sarfigu gabayga iyo waxyaabaha kuma saabsana. Sarfigu wuxuu ku saabsan yahay oo ka howlgalaa, meesha uu ka howlgala waxaa weeye alafcaalu almutasarifatu waalasmaa'u almushtaqatu. Markiiba waxaad meesha soo dhigataa alafcaalu almutasarifatu markii lagu yidhi afcaal hayr mutasarifa inay jirto, asmaa almushtaqa markii lagu yidhina magacyo meel laga keeno, meel laga soo dhambashay, meel laga soo jeexday oo meel ka soo jeeda inay jiraan, asmaa hayr mushtaqa oo jaamid loo yaqaano oo saas lagu arkay inay jiraan ayaad ogaanaysaa. Waalficlu ficilku muqadamun weeye mid la hormariyey cala alismi almushtaqi, ismigii mushtaq ahaabaa laga hormariyey. Oo kitaabku afcaal iyo asmaa buu ku saabsan yahay inu nidhi afcaashaa la soo hormariyey. Marka maxaasaa loo yeelay oo ismiga loo soo hormarin waayo oo ficilka loo soo hormariyey? Lianna tacalluma alismi, ism magaca barashadiisa, magaca mushtaqa inaad barato, lianna tacalluma alismi almushtaqi yactamidu calaa tacallumi alficli almutasarif. Waxay ku xidhan tahay inaad ficilka mutasarifka marka hore aad barato, markaas ayaad ismiga mushtaqa ah baran kartaa. Adoon ficil mutasarifa aqoonin isim mushtaqa ah ma baran kartid. Waa u tegi doonaa in sha Allahu tacaala anwaacu kalimati fi lugati alcarabiyati markaan ka hadlayna ayaynu si fiican u faahfaahin doonaa.
Waalficlu almutasarifu, ficilka mutasarifka ah waa ficilka gadgadoomaya, yanqasimu min xaysu zamani wuquucihi ilaa maadin wa mudaaricin wa amrin. Marka loo eego xilliga uu ficilkan dhacay, ficil horta waxaa la yidhahdaa fal ama dhacdo, xadath baa af carabiga lagu yidhaahdaa, wax dhacay baa ficil la yidhaahdaa. Xilligan waxaan dhacaya ee ficilka ahee falka ah, marka la eego xilliga uu dhacay, xilliga uu dhacay marka la eego ama marka laga duulayo halkaa, saddex buu u qaybsamaa. Waxaana la kala yidhaahdaa maadin oo mid tagay ah, wa mudaaricin mid jooga ama soo socda, iyo wa amrin mid mustaqbal ah. Daliilkuna waxaa weeye qaala tacaala: lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalika. Lahu lilaahi maa bayna aydiina, waxa horteenna ah, wamaa khalfanaa, wixii aan soo dhaafno, waxa gadaasheenna ah, wamaa bayna daalika, iyo waxa u dhexeeya. Aayaddaasaa daliil u ah in uu wakhtigu saddexdaa qaybood uu u kala baxo. Wa qaala Zuhayr ibnu Abi Sulma, ninkaa Zuhayr ibnu Abi Sulma la yidhaahdana wuxuu yidhi: aclamu cilma alyawmi waalamsi qablahu walaakinii can cilmin maa fii gadin cami. Gabayga macnihiisu waxaa weeye wa aclamu cilma alyowm, maanta cilmigeeda waan ogahay, waa cilmi nisbiyu buu markaa ka wadaa. Wa aclamu cilma alyowm, maanta wixii dhacay waan ogahay wey, waalamsi qablahu, iyo shalaydii maanta ka horraysay wixii dhacay iyadana waan ogahay, walaakinii can cilmin maa fii gadin cami, berri waxa dhici doona war uma hayo, maxaa yeelay lama gaadhin. Wa haadihi alaayatu alkariimatu, aayaddan wanaagsan, iyo walbeytu bacdahaa, beytkan shicirka ee ka dambeeya, yadullaani waxay ku tusinayaan calaa ana azamana muqasamun inuu yahay ilaa halaathati aqsaamin, wakhtigu inuu saddex qaybood u kala baxo: almaadi wakhti tegay, waalxaali iyo mid hadda jooga, iyo walmustaqbali mid soo socda. Wa qudima alficlu almaadi cala almudaarici waalamri, ficilkii maadiga ahaayee tegay yaa waxaa laga hormariyo oo ka horeeyaa ficilka mudaarica ah iyo ficilka amarka ah. Leesh maxaa looga hormariyey? Liannahu aslu alafcaali bilitifaaq, waa afcaasha ayuu asal u yahay, waana arrin laysku waafaqsan yahay oo aan laba aysan ku muransanayn. Halkaana waxaynu ku dhammaynay mowduucu cilmi tasriif. Waxaan u malaynayaa hadda haddii laydin weydiiyo laydin yidhaahdo sarfigu muxuu ka hadlaa, inay jawaabtii diyaar idiin tahay: alafcaalu almutasarifatu waalasmaa'u almushtaqatu. Asmaadii maynan gaarin, afcaasha iyo asmaada afcaashaynu soo hormarinay baynu nidhi. Afcaashu xilliga ay dhaceen markii loo eego saddex qaybood weeye: maadi iyo mudaaric iyo amar. Intaana mowduuca uu sarfigu ka hadlo ayaynu halkaa oga gudbaynaa. Faa'idatu haada alcilmi iyo wa hamaratuhu, cilmigan isaga ah faa'iidadiisa iyo midhaha laga guranayo marka lagu rafaado ee loo soo jeedo, qaayaha iyo danta iyo ujeeddada lagu gaarayo waa maxay? Saddex qodob buu mu'alifku ka dhigay. Awalan ama kow, sawnu llisaani can alkhata'i fi allugati wa khuluwu alkalimaati min mukhaalafati alqiyaas, oo macnaheedu uu yahay carabka in laga ilaaliyo gefka. Waad aragteen hadda markii waddankii dhulkii Soomaaliya laga tegey oo qurbaha iyo meelaha la tegey, dad Soomaali ah oo af Soomaali ku hadlaya oo waxaad arkaysaa haddanana ee gafaya ee wax khaldan ku hadlaya. Iyagu dadaal bay ka tahay, laakiin haddaan luqadii si fiican loo aqoonin waxaa ka dhalanaysa inuu carabku wax khalada uu sheego. Marka ninka muslimka ah, gabadha muslimadda ah ee doonaysa inay shareecada rabbigeed si wanaagsan u cabbirto, si wanaagsanna u fahanto, waxaa laga doonayaa in kelimaadka ay ku hadlayso qaab qiyaas ah oo sidii ay carabi ugu hadashay ah inuu uga hadlo.
Inuu tacbiirka hagaajiyo iyo dhihidda iyo oraahda inuu hagaajiyo. Ujeeddada ugu weyn ee sarfiga laga faa'iidayo ama midhaha laga guranayo waxaa weeye in carabka laga ilaaliyo gefka, luqada carabigana si fiican loogu hadlo, kelimad ay carab u dejisay macno qiyaasaho la yaqaanana hadhow aan si khaldan loo isticmaalin. Arrintaasna waa muhiim jiddan, ogaada. Mathalan, xadara carab waxay u dejisay imaashaha. Haddii uu qofku yidhaahdo ka waran xadara waxbuu qoray, waxaad odhanaysaa markaad sarfiga taqaano, laa, luqada sax ma aha, xadara waa inay imaasho noqotaahe, dhigaalka katabaa la yidhaahdaa. Marka kelmad kasta siday carab u dejisay iyo qiyaaskii loogu talagalay inaan laga bixinin oo hadhow aan diinta lagu ciyaarin, luqadana aan lagu ciyaarin, faa'iidada ugu weyn ee cilmigan sarfiga uu leeyahay wey. Haaniyan, macrifatu asli lkalimati, kelimada asalkeedii in la barto. Kelmad kasta asal bay leedahay, kadib bay isbabedeshaa ilaa intaasoo macno ayay yeelataa. Kelimadan asalkeedii marka inaad taqaano sarfiga kuu faa'iidaynayo. Wa siyaadatiha, kelmaddan waxaa lagu kordhiyey. Hadda axdara markaan lahayn, asalkii inuu yahay xadara oo waxa lagu kordhiyey uu alif yahay. Wa siyaadatihaa weeye, siyaadada kelmadda iyo waxa lagu kordhiyey barashadeedana sarfiga kuu faa'iidaynaya. Wa xadfihaa, kelmaddan waxa laga xadfay oo qol markaad tidhaahdo oo ficil amar ah, qaala inay asalkeedu ahayd, weliba asalkeedii asiilka ahaana qawala uu yahay oo cilla sarfiya ay ku dhacday, sarfiga kuu faa'iidaynaya. Wa ibdaalihaa, qawala isagoo ah in wowgii alif loo bedelo qaala la yidhi, sarfigaa kuu faa'iidaynaya. Wa dabtu alabniyati, dhismayaasha kelimaadka qaab dhismeedkooda. Qaab dhismeedka waxaa laga wadaa guri walba soo qaab uma dhisna oo intaasoo albaab iyo intaasoo dariishadood xagga qorax ka soo baxso uma jeedo, ama xagga qoraxu dhac, ama haddii kale koonfur uma jeedo ama waqooyi. Qaab dhismeedka guriga sida uu u kala jarjaran yahay, sida uu u samaysan yahay, waxaa la yidhaahdaa qaab dhismeedka guriga. Kelmaddii haddaba qaab dhismeed bay leedahay. Qaab dhismeedka wuxuu ka yimaadaa xagga cadadka, waa saddex xaraf ama waa afar xaraf ama waa shan xaraf. Xarafka hore wuu kor dhigan yahay, ka labaadna wuu hoos dhigan yahay, ka saddexaadna wuu kor dhigan yahay. Waa qaab isna. Wahaakada meesha ay ka xarakaysan tahay iyo inta kelmadood iyo xaraf ay ka kooban tahay waa qaabka ay kelmaddu u samaysan tahay. Wa dabdi alabniyati, dhismayaasha in la sugo, iyo wasiyaqi, qaababka ay kelmaddaasi u taallo ama ay u samaysan tahay, iyadana sarfiga ayaa kuu faa'iideynaya, waana midhaha aad sarfiga ka goosanayso. Haalitan, arrinka saddexaad waxaa weeye alisticaanatu calaa fahmi macaani alkitaabi waasunnati wamaa yatafaracu minhuma, in loo kaalmaysto sarfiga inuu kugu taakuleeyo in aad kitaabka Ilaahay oo Qur'aanka ah macnihiisa aad si wanaagsan u fahanto iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Aslaynkaa la yidhaahdaa, waana labada shareecadeenna asalka u ah iyo meesha ee shareecadu buddigaha u ah halkaa weeye. Iyo wamaa yatafaracu minhuma, waa fiqigii iyo usuulu fiqigii iyo wahaakada, waxay ka dhambal, wixii iyaga ka farcama oo cilmigii kale ee iyaga lagu gaarayay ah. Faa'iidada cilmiga sarfigana waxaan u malaynayaa inaad si fiican u fahanteen. Nisbatuhu, xaggee ka soo jeedaa, qoladiisu waa maxay, jaaliyadee ka tirsan yahay? Nisbatuhu waxaa weeye oo sarfigu wuxuu la qolo yahay, wuxuu la jeel yahay, wuxuu ka soo jeedaa, wuxuu ku abtirsadaa min alculuumi alcarabiyati alithna cashara, culuumta luqada carabiga oo shan oo 12 ah, almajmuucati, waxaana lagu kulmiyey oo ku urursan tahay fii qowlihi, shaacirka hadalkiisii: naxwun wa sarfun curuudun huma qaafiyatun wa bacdaha lugatun qardun wa inshaa'u Khatun bayaanun macaanin maca muxaadaratin waalishtiqaaqu laha alaadaabu asmaa'u. Luqada carabiga waa 12 fanni. 12-kaa fanniba beydkaasay ku urursan yihiin. Ma faahfaahinayna hadda, maxaa yeele hadda sarfi un baan ka hadlaynaa. Sarfun baa ka mid ah. Sarfun waxaan u malaynayaa naxwo inaad ku aragteen, iyadana naxwo inaad ku aragteen, balaaqadii oo macaani iyo bayaan la kala saarayo, khadka oo xagga dhigaalka, wahaakada. Naxwun baaba u horey, naxwun iyo wasarfun wahaakada. Waa ka mid marka culuumta luqadda carabiga sarfigu. Marka dadkaasu culuumtaas iyo funuuntaasuu la qolo yahay, halkaasuu ka soo jeedaa. Fadluhu haddaba, fadliga iyo waxa uu dheer yahay culuumtaa kale maxay noqonaysaa? Huwa sarfiga ama tasriifka min ashrafi alculuumi wa ajalihaa weeye. Culuumta midka u qiimaha badan una sharafta badan weeye. Maxaa yeelay waa litacalluqihi bilkitaabi wasunna, xiriirka uu la leeyahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa waxay u yeelaysaa ama ay u keenaysaa inuu ka sharaf iyo garaado badnaado culuumta kale. Xaggee xiriirka la leeyahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka? Min xaysu dabti alalfaadi, alfaadda sugiddeeda iyo dabdinteeda, in alfaadda la yaqaano iyo qaababka uu lafdigani meeshuu ka yimid, meesha la gooyey, meesha beddelka lagu sameeyey, wahaakada. Waxay u baahan tahay cilmi iyo qawaacid, waana sarfiga cilmiga noocaa ka hadlo. Iyo walixaajati saa'iri alculuumi ilayhi, culuumta kale oo dhan isagay u baahan tahay. Tajwiidkii marka la akhrinayo sarfiga waa inaad taqaanaa. Naxwadii markii la akhrinayo sidoo kale, xoogay naxwada iyo sarfiga aada xoogay akaygtan badan iyo muran badan uu ka jiraa koodee muhiimsan. Sida saxiix ahna sarfiga ayaa muhiimsan, maxaa yeelay naxwadu xarafka kelmadda u dambayso waxa la xarakaynayuu ka hadlaa. Sarfigana xarafkii lafsadiisii, xarakadiisii, may xarakada naxwadaa ka hadasha, xarafkii lafsadiisii u dambeeyey iyo xuruuftii kale ee ka horreysay iyo xarakadoodii, waxoo dhanba sarfiga uu ka hadlaa. Walixaajati saa'iri alculuumi ilayhi, culuumta kale baahiday u baahan yihiin daraaddeed buu ku kor noqday ama fadli iyo sharaf buu ku yeelanayaa sarfiga. Liannahu laa yuusalu ilaa macrifati alqiyaasi fi alcarabiyati ilaa bihi. Shaygan luqada carabiga asalkiisii iyo qiyaaskiisa lama gaarayo ilaa sarfi in la yaqaano ma ogiye. Sarfiga in la yaqaano ma ogiye, ma garan kartid luqadan carabiga shaygan asalkiisii iyo meesha uu ka soo jeedo. Yaquulu Ibnu Cusfuur, ninkaas wuxuu yidhi caalimka ah, wuxuu yidhi: altasriifu, sarfigu waa miisaanu lugati, luqadda miisaankeedii iyo kafadii lagu kala garanayey weeye ee la saarayey, iyo wa Ummu lculuumi, culuumta hooyadood weeye, wa ashrafu shatray alcarabiyati iyo wa acmaquhaa weeye. Oo naxwada iyo isaga ayuu ku wadaa. Marka luqada carabiga labadeeda shatri, labadeeda gees ama labadeeda fanniya ugu muhiimsan waa naxwada iyo sarfiga, kan ugu sii sharafta badan ee ugu xeesha dheer weeye ayuu leeyahay Ibnu Cusfuur. Intaana waa nisbada cilmiga sarfiga. Alwaadicu, yaa dejiyey cilmigan sarfiga? Cilmigan sarfiga yaa bilaabay, yaa alifay, yaa qoray? Fi lqadiimi, horaan, kaana atasriifu juz'an laa yatajaza' min cilmi naxw. Horay cilmiga sarfigu wuxuu ahaa, wuxuu qayb ka ahaa naxwada ayuu qayb ka ahaa. Wa awalu man fasalahu, ninkii ugu horreeyey ee ka soocay naxwaha, man fasalahu cilman mustaqilan, oo cilmi madax bannaan ka dhigay, waa Abuu Muusa Mucaad ibnu Muslim Alharaa, oo ra'da la shida bitashdiid araa'i, Alkuufiyi, reer Kuufu ahaa, waddankan Ciraaq loo yaqaano magaalo ka mid ah ayaa Kuufa la yidhaahdaa. Almutawafaa, ninkaasoo la oofsaday ama dhintay sanadkii 1700, maya, sanadkii 177-dii hijrada. Ninkaas ayuu ahaa ninka cilmi madax bannaan ka dhigay. Hadal badan baa masalada iyo tafsiil baa ku jira, laakiin insha Allahu intaa ha u dhaafin. Al ismu marka sarfiga magaciisu maantao dhan baynu sheegsheegayno altasriif iyo alsarfi. Magac marka waxaa la yidhahdaa calaamadda. Hadda maalan adiga oo laga yaaba inaad qof ibni aadama tahay oo 6 milyaar aad qof ka mida aad tahay, magac baad leedahay. Magaca waa calaamad lagugu yaqaan. Marka fannigan isaga ah magaciisa iyo calaamadda gaarka u ah ee calamka u noqonaysa muxuu yahay? Waa cilmu tasriif sida uu doortay almu'alif iyo dad badanba ay doorteen. Aw isarfina waa la yidhaahdaa, culimo kalena sarfi bay u yaqaan, labadaba waa loo yaqaanaa, laakiin ninna sarfi buu isticmaalaa oo waa thulaathi, midna tasriif buu isticmaalaa oo waa rubaaci oo waa masiid, midna waa mujarad, midna waa masiid. Marka cilmu tasriifna waad odhan kartaa, cilmu sarfina waad odhan kartaa. Altasriif wasarf. Istimdaaduhu meesha uu ka shidaal qaato, meesha laga maalgeliyo. Shirkad kasta iyada oo howl qabanaysa ayaa dad baa leh, soo ma aha? Dad baa maalgashada, soo ma aha? Dad baa waardiyeysanaya, soo ma aha? Fannigan isaga ah marka xaggee ka shidaal qaataa, xaggee laga maalgeliyaa, xaggee laga taakuleeya, xaggee laga taageeraa, meesha uu ku tiirsan yahay waa xaggee? Min alqur'aani wasunnati, waa qur'aanka iyo sunnada, iyo wa kalaami alcarabi alfusaxaa, carabtii hore hadalkoodii. Carabtu weliba iskuma jirtay, carabtii hore ee hadalka toosnayd ee luqada fasiixa ah ku hadlaysay, bimacnaa ba'ullak eeh iyo shunuu iyo shuwee iyo waxaasi hadda boos uma yaalaan meesha. Carab maaha. Af Soomaaliga hadda aynu ku hadlayno iyo iyaga waxba kuma kala duwanaa, waxba kuma kala duwanaa. Laakiin carabiga aan ka hadlayno waa carabiga fasiixa ah ee uu qur-aanku ku soo degay, sunnada rasuulkana sala allahu calayh wasalam ay ku diiwaan gashan tahay weeye. Kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo carabtii hore ee fasaaxada badnayd, balaaqada badnayd hadalkoodii, halkaas ayuu ku tiirsan yahay fannigu. Masaa'iluhu, mas'alo waxaa la yidhaahdaa, dadka xisaabta dhigtaa garanayee, waxaa jirta wax la yidhaahdo xisaab la yidhaahdo mas'alo. Yacni fasal baa ka kooban 24 arday buu ka kooban yahay, 150na waa dumar, 50%na waa dumar, 50%na waa wiilal. Fasal baa wuxuu ka kooban yahay intaas, 50%na waa dumar, 50%na waa wiilal. Soo saar marka tirada fasalka. Marna tiradii baa la raadin, marna inta dumarka ah, inta gabdhaha, marna inta wiilasha ah la raadin. Masaa'il baa la yidhaahdaa. Masaa'il marka halkan waxaa looga socdaa oo uga jeedaa masaa'isha lagu furfuro, lagu qaacideeyo, looga hadlo fannigan isagaa maxay yihiin? Wuxuu yidhi qawaaciduhu waa qaacidooyinka uu leeyahay, iyo wa usuuluhu usuushiisa, waxyaabaha aasaaska u ah, almadkuuratu ee la sheegay, oo waa wax sheegan oo diiwaan gashan oo kutubta ka qoran oo kitaabkan hadda aynu baranayno uu kow ka yahay. Ka qowlihim, suraafta hadalkoodii weeye ay yidhaahdeen facula. Facula sarta la yidhaahdo ama miisaanka faculo la yidhaahdo waa ficil saddex xaraf ka kooban, fa iyo cayn iyo laam, waa thulaathi baa la yidhaahdaa. Xarafka hore wuu kor dhigan yahay, ka labaadna wuu godan yahay, ka saddexaadna wuu kor dhigan yahay. Taa iyada naxwada ku shaqale iska daa. Facula haddaad tidhaahdo bidammi, ay bidammi alcayni, caynka oo la godo weeye, mudaaricuhaa yafculu weeye. Mudaariceeda markaad sheegayso waa yafculu. Facula markaad tidhahdo yafculu inaad dhahdo weeye, yafcalu ma dhihi kartid. Bidammi laa hayr, godow unbuu isna ku yimaadaa mudaarica, wax kale kuma yimaado. Xukmu shaarici fiihi, sarfiga barashadiisa ama sarfiga guud ahaan shareecadeennu maxay ka qabtaa? Barashadiisu shareecadeenna muxuu noqonayaa? Shareecadeenna saad ogtihiin waxaa jirta axkaam la yidhaahdo axkaamu alkhamsa, oo shaygan waa xaaraam, waa waajib baa ka soo horjeeda, waa Waa ii sheeg, shaygani waa xaaraam, shaygani waa waajib, shaygan waa sunno, shaygan waa karaahiya, iyo mid u dhexeeyo la yidhaahdo mubaax. Alaxkaamu alkhamsa waa shantaa. Fannigan sarfiga ah barashadiisa shareecadeennu maxay ka qabtaa? Ma waajibba, ma xaaraamba, ma karaahiya, ma sunna, ma mubaaxba? Wuxuu yidhi mu'alifku waa fardu kifaayatin, waa fardi, waa waajib, laakiin waa waajib la iska qaadi karo, wakiil la isaga noqon karo, oo ummaddu qayb ka mida oo taqaano inay jirto weeye. Waxaad ogtihiin waajibaadku mid cayni ah iyo mid kifaayi ah ayay u kala baxaan. Kan cayniga waa sida salaada oo kale, qof kastoo muslima salaada inuu tukado waa laga rabaa, waajib bay ku tahay. Aabbo kasta oo reer leh inuu xaaskiisa iyo ilmihiisa uu masruufto fardu cayn weeye, wahaakada. Wakiil laysagama noqon karo, layskamana kaafin karo. Kifaayiguna waxaa weeye maalan nin baa dhintay, dadka muslimiinta ee meeshaa ku nool in ninkaa la aaso ama qofkaa la aaso waa waajib kifaayi ah, waa waajib horta, laakiin waa kifaayi oo qayb ka mida haddii ay samayso qaybtii kale dembiga waa ka dhacaya. Haddii la aasi waayo soo maaha, ummaddii meeshaa joogtay oo dhan waa dambaabaysaa. Marka fardu kifaaya weeye, bimacnaa haddii dadka qayb ka mida ay bartaan ee intii kale dembiga waa ka dhacaya. Haddii la dayaco oo la baran waayana ummadda oo dhan way dambaabaysaa. Ay idaa qaama bihi albacdu saqata alithmu can albaaqiin. Dadka qayb ka mida haddii ay fannigan bartaan dembigii inta kale wuu ka dhacayaa. Waqad yatacayanu inuu waajib cayni ah ku noqdaa laga yaabaa cala almutasadiina liltafsiiri waalxadiidi waalijtihaadi asharciyi. Saddex nin ama saddex qof inuu waajib cayni ah ku noqdaa laga yaabaa, oo aynu u badan tahay waa tafsiirka ninka akhrinaya kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ninka tafsiirinaya ee macnihiisa dadka u sheegaya, xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninka dadka barayana sarfigu waa inuu yaqaanaa, fardu cayn bay ku tahay. Ijtihaadaadka sharciga ah iyo masaa-isha horay aan loo aqoonin cidda u kuurgalaysa ee adilada kale u raadinaysa ee xukumka ka soo saaraysana sarfiga iyo ishtiqaaqaadka kelimaadka, meelaha ay kelimaadku sida loo kala dhambasho, sida ay kelimaadku isu leeyihiin inuu yaqaano iyadana waa lagama maarmaan. Halkaas ayaynu ku gebagabaynaynaa wixii la odhan jiray almabaadi alcashara oo likulli fannin aynu nidhi. Sarfi ahaan markii laga hadlayeyna aynu sidaas aynu u kala faahfaahinay biidni illaahi tabaaraka wa tacala. Hadduu darsigan iska gaaban yahay dhib ma laha. Waxaan darsiga saddexaad uu noqon doonaa ciwaankiisu anwaacu alkalimati fi lugati alcarabiyati, oo iyadana maadaama sarfi laga hadli doono kelimadan luqada carabiga iyo inta nooc ay ka kooban tahay ayuu darsiga saddexaad u noqon doonaa. Hada wallahu aclam, wsali allahuma cala sayidina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam.